Dib u furista goobihii ganacsiga ee deegaanka Bariire ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxa ay sare u sii qaaday isku xirnaanta shacabka iyo ciidanka xoogga dalka, kadib kulamo muhiim oo dhex maray taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeyo Guuta Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid, oo kulan la qaatay waxgaradka deegaanka Bariire ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Halkan sida aad u jeedaan waa mid ka mid a goobaha ganacsiga ee dib ugu soo bilaabanaya magaaladan. Magaaladan oo horey looga saaray maleeshiyaadka argagixisada waxay haatan soo samaynaysaa horumarro kala duwan, iyadoo bulshada ay dib ugu soo laabteen, goobihii ganacsigana ay sidan u furan yihiin. Bulshada halkan ayaa u mahadceliyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Uganda ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS. Waxaan gudaha u gelaynaa dukaankan oo ka mid ah goobaha ganacsi ee haatan dib loogu furay deegaanka Bariire ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Sida aad u jeedo, waxaa halkan dhammaan ku idil ganacsigii kala duwanaa ee qaybihiisii kala duwan. Dadka halkan jooga iyo guud ahaan shacabkana waxa ay abaal ugu hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee argagixisada ka dulqaaday, kuwaasoo dhibaatada iyo horumarka u diidanaa shacabkii halkan ku noolahaa. Balse haatan sida aad u jeedo, waxaa deegaanka ka muuqdo horumarro kala duwan oo ay samaynayaan bulshada kadib markii ay dib ugu soo laabteen magaaladoodii, lagana saaray argagixisadii dhibaatada ku haysay shacabkii halkan deganaa. Ganacsiyada kala duwan ee halkan laga hirgelinaya, dadka deegaankuna ay dib ugu soo laabanayaan, waa fursado kale oo shacabka halkan ay haystaan, taasi oo habeenii maalin ay garab iyo gaashaan u yihiin geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM, iyaga oo weli deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoosena ay ka socdaan howlgallada xididada looga siibayo haraadiga maleeshiyaadka argagixisada ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, deegaanka Bariire, gobolka Shabeellada Hoose.